Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idin ahaantiin badda wadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada shaashada telefishinka caalamiga Nabad TV, xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaanu kusoo qadanaa nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Waxaanu kusoo casuunaa hadba ciddaanu isleenahay nolosha ay u fara dhuudhuuban tahay. Waxbay tijaabiyeen oo way ku guulaysteen, waxbay tijaabiyeen balse cashiray nolosha ka qaateen. Toddobaadkani toddobaadyadii hore aad buu uga xiisa badan yahay. Waxaanu ku sugannahay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan, waxaana ka dhacaya buug lagu magacaabo Daryeel Naafo uu qoray wiil naafo ah, isla markaasna ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon runtii geyga Soomaalida marka la yidhaahdo, Awaan Khadar Maxamed Diriye oo ku magac dheer Abra. Runtii buuggan Daryeel Naafo wuxuu kaga sheekaynayaa waxyaalo kala duwan. Barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa bal waxyaalihii ama caqabadihii iyo dhibaatooyinkii uu kala kulmay abwaanku intii uu ku guda jiray muddadii uu qorayay buuggan Daryeel Naafo. Sidoo kale barnaamijka Hiigsiga Nolosha toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa caqabadihii uu kala kulmay iyo sidoo kale waxyaalihii ku kalifay inuu qoro buuggan Daryeel Naafo. Daawadayaal, aynu u gudagalno hadaladii ugu qiimaha badnaa uu ka jeediyey madasha Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga abwaan Abraar, waxyaalihii ku kalifay inuu buugga Daryeel Naafo qoro isagoo weliba naafa. Aynu soo wada daawano.
Waxaan si toosa u gudageli doonaa buugga Daryeel Naafo. Waxaan marnaba ilaaweynin bahdaydii oo iyagu qaybo ka mid ah ay halkan caawa horteyda fadhiyaan. Waa bahdii naafada ahayd oo dowlad deegaankii aan caawa aan ishor fadhino. Allaha barakeeyo, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan si toosa u gudageli doonaa buuggii Daryeel Naafo. Kolley sababaha igu kalifay buugga Daryeel Naafo iyo sababaha aan u qoray haddaan iniisii gudagalo, kolley waad wada dareemaysaanoo waxaan ahay qof naafo ah. Waxaan rabaa halkee aad nolosha ka gaadhi kartaa baan isweydiiyey. Maxaad u baahan tahay ood qabsan kartaa baan isweydiiyey. Kuwa kula midi maxay qabsan karaan baan isweydiiyey. Halkee baad nolosha kaga soo biiri kartaan baan isweydiiyey. Markaan su-aalahaas oo dhan isweydiiyey, ee balse aan arkay caqabadda ay hortaagan oo ah in ay tahay naafo, waxa aan gudagalay inaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba aan u qeexo waxay naafadu u baahan tahay, waxa ay naafadu rabto, halka ay naafadu doonayso iyo waxyaabaha ay bulshada kala kulmaan. Haddaba buuggan Daryeel Naafo waxaa igu kalifay oo inaan ka qoro dadka baahiyaha gaarkaa qaba, caqabadaha jira unbaa keenay. Waxaana abbaaray oon humaag dheer ka bixiyey naftayda iyo naafooyinka kale ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Sidaynu wada ogsoonnahay, bini aadan baynu nahay. Waxaynu leenahay dareen, waxaynu leenahay dookh, waxaynu leenahay karti, waxaynu leenahay awoodo Ilaahayna siiyey oo rabbaaniya. Ma aaminsani qofka bini aadamkii hadduu yahay naafo inuu yahay qof rajo dhigay. Ma aaminsani qofka naafada inuu ee fadhiyaaye inuu yahay qof maxadeena iska fadhiyaa, balse waxaan aaminsanahay qalbigiisa iyo quluubtiisa waxa ku jiraay inay ka mixnad badan tahay, inay ka qiimo badan tahay, inay ka baawar weyn tahay muuqaalka jirkiisa. Haddaba dhammaantiinba mid baan igu dardaarayaa, dhallinyaro ayaad u badan tihiin, Allaha ini barakeeyo. Fariintaasna waxaan gaadhsiinayaa guud ahaan meel ay Soomaali joogtaba. Waxaan horta diiradda saaraa, war qofka naafada muuqaalkiisa ha eegina, balse quluubtiisa iyo qalbigiisa waxa ka dhex guuxaya inaad dareento ayaa maxadni qurux badan. Kow, waxaynu leenahay dareen. Mushkiladda ugu weyni, caqabad kasta waad ka soo gudbi kartaa, laakiin mushkiladda ugu weyni waxa weeyaan waa xagga dareenka bini aadamtinimo, waa xagga mustaqbalka, waa xagga qoysnimada, waa xagga reernimada oo ay dadka baahayaha gaarkaa qabaaye aan isleeyahay wayba kasii tafiir go-ayaan hadday saa kusii socdaan. Ujeeddadeedu waxa weeyaan qofkan bini aadanka ee naafada quluubtiisa waxa ku jira ma ogid, muuqaalkiisa una eegin. Haddii au dareenku ula yimaado adigaaga laxaadka qabaay, Inaad isku dabciso, isku day, markaabaad ogaani doontaa waxyaabaha uu kuu wado iyo waxyaabaha uu kula wadaagayo. Waxaan aaminsanahay oon anigu aada u aaminsanahay guriga ama maxadna qofka naafada gurigiis inuu yahay jannooyinkii ifka. Sababta aan leeyahay waxa weeyaan naxariis baa imanaysa, dareen baa imanaya qofkii naafadii oo maxaadana qofkii lixaadka qabay au isagu mar walba garab taagan yahay, hadday rag tahay hadday dumar tahayba au garab taagan yahay. Runtii waxaan is odhan karaa waa naxariis ka duwan naxariisooyinka kale ee guryaha kala yaalla. Marka waxaan nagu boorinayaa anoona hadalka badinaynin, waar hadduu qofka bini aadanka ee naafada ay kuula yimaado dareen, ama wiil ahaw ama gabadh ahaw, bal horta marka koobaad isku dabci. Taas baan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed si ay u dhismaan qoysas naafa ah oo ka farcama ama ka tafiirma dad laxaadkoodii qabaay. Taas baan igula dardaarmayaa. Allah ini barakeeyo. Buuggan Daryeel Naafo waxaan ku gudbinayaa caqabad kasta oo la soo dariista dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan la tegi doonaa ama aan ku soo bandhigi doonaa meel kasta oo ay naafo joogto hadduu Allaha awooda leedmo. Waa markii saddexaad iyo caasimadda Jigjiga. Waxaan rajaynayaa gobollada kale, deegaanada kale iyo dhulka ay Soomaali degtaba inay soo maxaadnay martiqaa u soo sameyni doonaan buugga Daryeel Naafo. Ma aaminsanaanu inaan buug wado, waxaan aaminsanahay inaan wado dareen, dareenkaas oo ah anoo u hadlaya dadka baahiyaha gaarkaa qaba, anoo tusaayo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada naafada inay isku soo dhowaadaan, inay isku xidh sameeyaan. Anu dareenkaas baan aaminsanahay inaan wado, dareenkaas baan aaminsanahay inaan gudbinayo, dareenkaas baan aaminsanahay in la wareegayo. Ma aaminsani inaan buugan anigoo qoray unaan la socdo, balse waa dareen ka weyn oo maxaanay xambaarsan in aynu wada fahno dhammaanteen. Intaa kadib aad baad u mahadsantihiin. Ma soo koobi karo dareenkayga iyo farxaddayda. Farxad bay ii tahay markaan isbarbar dhigo noloshii hore aan ku noolaa iyo nolosha iyo jawigaan hadda galay. Run ahaantii waa laba faraq oo aada u kala dheer. Waa dareemi kartaa qof naafa oo maxaa yeelay aan fikir badan ka haysanin bulshada dhexdeeda, marka fuquuq iyo maxaa yeelay midabtakoor iyo hadallo gafa lagugu yidhaahdo, waad iscaburinaysaa oo dib baad isku reebaysaa. Balse waxyaabahaas oo dhan ba anigu waxaan is idhi dhagaha u dhigin, halkaad rabtana gaadh. Marka waxaa sababtay inaan caawa iniga soo hor muuqdo, inaan caawa anoo faraxsan, anoo qurux badan, anoo qiimaysan, inigoo sharfan aan iska soo hor muuqanno. Waxaa keentay inaan dhegba u dhigi waayey hadallada bini aadanka, inaan dhegba u dhigi waayey waxyaabaha gadaasheeda ka dhacaya, inaan dhegba u dhigi waayey ama aan hore aan eegi waayeyba, balse aan horey uun eegay. Waxaan aaminsanahay qofka bini aadanka aye hadduu au karti leeyahay, haddii au macadana is aaminsiiyo waxa uu isagu yahay, waxa uu qabsan karaa wax walba. Haddaba bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caawa horteeda fadhidaba aad baad u mahadsantihiin. Kolley dareen baa qalbigayga ka buuxa, aad ayaan u faraxsanahay, dowlad deegaankan ku faraxsanahay, Jijiga ayaan ku faraxsanahay, dhallinyaradeedaan ku faraxsanahay, wasiiradeedu caawa hor fadhiyaan ku faraxsanahay, uqaasheedaan ku faraxsanahay. Reer Jigjiga horeyba abaal bay gashadeen oo aniga halkan joogay, aniyo marwadeyduba. Run ahaantii reer Jigjiga ma soo koobi karo dareenka aan u qabo, farxadda aan u qabo. Allaha ini barakeeyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, baad baan igu mahad celinaya.
Sidoo kale daawadayaal, markana waxaynu eegi doonaa caqabadihii tirada badnaa uu kala kulmay intii uu qorayay buuggan Daryeel Naafo.
Waa run oo horta wax la qoro buuq baa ugu dhib badan, waayo maskaxdaad tuujinaysaa, intaasoo page baad qoraysaa, 200 oo page baad qoraysaa, 100 page baad qoraysaa. Run ahaantii way iska badan tahay. Caqabadaha ila soo darisay waxaa ka mid ahaa Waxaa ka mid ahaa kolley waxaan ku dhiiraday inaan buug qoro. Markaa ahaan maan haysanin laptop. Buug waxaan ku bilaabay waraaqad cad baan ku bilaabay. Kadib waxaa haddana ku xijisiyey inaan mobilkayga ku wareejiyo. Kadib waxaan ku xijisiyey inaan laptop la raadsado. Kadib waxaan ku xiji markaan intaas soo dhameeyey oo caqabada ugu weynay ahay inaan bila laptop ahay, waxaa haddana aan bilaabay sidii aan usoo bandhigi lahaa buugga Daryeel Naafo. Run ahaantii, maadaama naafo ahay, maadaamana ay qof fadhiyo oon shaqaynaynin, waxaa haddana caqabada ka timiday hantidii aan kusoo bandhigi lahaa buugga iyo sidii aan usoo bandhigi lahaa. Run ahaantii buuggii waxaa igala wareegay Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo caawa ida fadhiya. Isaga ayaa sabab u ah buuggii inuu qaado, inuu Boorama kusoo bandhigo. Sidaa caawaba igu yeedheen hortiina unu soo istaagay.
Abwaan Khadar Maxamed Diriye ayaa sidoo kale madashan ka soo jeediyey heese runtii dareen xambaarsan oo u qaaday marwadiisa, islamarkaas la gashay hardanka nolosha.
Kolley waxaa la wada dhuganayaa, heestii baa laga sugayaa, inkastoo odayay la socdaan oo odayada yidhaahdeen, "Warde dumarkii baad nagu dirtee, heesaa amaad hoos nooga dhigtid." Marka iyagana waxaan leeyahay dumarkiina waa heesaa. Aad mahadsantii dhammaantiinba. Anigoo daciifoy dadku ila yaabaan, adoontii qaade dusha sare geysay, adulmaray fardoosay. Anigoo daciifoy dadku ila yaabaan, adoontii qaade dusha sare geysay, adulmaray fardoosay. Dadku kala ayaan badan kala diqsisaane, daadiqiyo waan helay dul xariirayo, dadka waan ka dhowrtaa. Dadku kala ayaan badan kala diqsisaane, daadiqiyo waan helay dun xariirayo, dadka waan ka dhowrtaa. Wixii damac isoo maray dooqaygi weeyaan, deeqa Eebba keenay ina wada tagno, aamin. Ducadaygu kaalme, ducadaygu kaalme, ducadaygu kaalme. Wixii damac isoo maray dooqaygi weeyaan, deeq Eebba weeye ina wada tagno, aamin. Ducadaygu kaalme, ducadaygu kaalme, ducadaygu kaalme. Dareen boqoryoobay diikhaalo deedoy dawgaaska qaadoy tidhi oo aan dugsanaya. Dareen boqoryoobay diihaalo deedoy dawgaaska qaadoy tidhi oo aan dugsanaya. Wixii hadal lagu duray diday bay ka tidhiyo, daandaansan mayse ducay ugu daraysaa. Wixii hadal lagu Diday bay ka tidhiyo dandan samaysay, ducay ugu daraysaa. Wixii damacisoo maray adookhaygi weeyaan, deeqeeba keenay ina wada danooabe. Ducadaygu kaalme, ducadaygu kaalme, ducadaygu kaalme.
Daawadayaal, intaynaan barnaamijkeena ka bixin, aynu soo wada daawano fideogar ee dhextaalka waa barnaamijka Hiigsiga Nolosha ee aad nooga barateen. Daawasho wanaagsan, daawadayaal, dib ayaynu iskugu soo laabanaynaa.
Isbeddel ma u baahan tahay adigu? Isbeddel ma u baahanahay anigu? Isbeddel maynu u baahannahay dhammaanteen innagu? Oo anuu, let me talk about myself, idinkeedin ma garanayo, laakiin anuu haa, I need it. Sidaanu cunto iyo biyo iyo lebis iyo nadaafad iyo caafimaad ugu baahanahay baan isbeddel ugu baahanahay. Kol haddii maalintii aan noolaanayaaba ay waajib tahay inaan la noolaado with new visions, aragtiyo cusub, dareenno cusub, khibrado cusub, wanaagyo cusub, expectation iyo filashooyin cusub, rajooyin iyo ididiilo cusub, haddii maalin kastaba aan sidaa ula noolaanayo noloshayda, then maxaa iga xajinayo? Maxaa ii diidaya? Maxaa dib iigu diidaya? Maxaa iga hor jooga? Maxaa iga celinaya inaan every day aan soo kaco aanu caafimaad qabaa, intaan Ilaahay u xamdiya idhaho, "Yaa Rabbi, waad i caafimaadisay"? Then I should make something great. Wixii shalay, wax shalay aan qabtay, sidii shalay aan ahaa, halkii shalay aan ku sugnaa, wixii xalay aan haystay, sidaan shalay u fikirayay, I should make a forward step. Waa inaan hore uga dhaqaaqa oon sameeyaa at least wax ka duwan wixii shalay, si ka fiican sidii shalay, aragti ka fiican aragtidii shalay, niyad iyo rajo iyo didilo ka fiican tii shalay. So on my own perspective, anu waan u baahanahay isbeddel. Aan weliba uma baahni uun, I'm really thirst for it. Waan u gaajoonaya, waan u haraadanahay, ciil iyo cadhaan u qabaa, waan fadhihi kari lahayeeba, aad baan ugu haraadanahay. Then haddaad dareenkaa la qabto, we'll try sida changeka loo sameeyo. We'll try waxyaabaha inaga xajinaya isbeddelka. We'll try inaan isla fahanno waxyaabaha inaga dib inooga dhigaya inaan isbeddelno. Waxaan isku dayaynaa inaan bal sharaxno. Everyone wuu jecel yahay guusha. Qof walba uu jecel yahay qofka guulaysta. Qof walba uu jecel yahay marka guusha laga sheekaynayo. Qof walba uu jecel yahay inuu maamuusnaado. Qof walba uu jecel yahay inuu nolosha meeqaab sare ka istaago. Qof walba uu jecel yahay inay cidhibtiisu hagaagto. Qof walba uu jecel yahay in kor loo eego. Qof walba uu jecel yahay in noloshiisu nolol same iyo sareedo ku waaraysa ay noqoto. Then hadday sidaa tahay oo sidaa aad rabtaan oo rabitaankeenu isku mid yahay, waxaynu u baahannahay isbeddel. And haddaynu u baahannahay, sidaynu ugu baahannahay? Waxaan ma ku biiray weli nolol maalmeedkeenna every day aan la soo kacayno? Anu haa baan qabaa, yes. Qofku hadduuna isbeddel samaynayn, hore u dhaqaaqayn, wixii hore uu soo maray ka maydhanayn, iloobayn, hore uga dhaqaaqayn, khaladaadkii ka dhacay iyo gafafka ka dhacay wax ka baranayn, kadib hore uga dhaqaaqayn, then that person wuxuu ogolaaday inuu stuck ku noqdo, uu ku dhego meeshuu joogo. Siduu u joogo meeshuu joogo uun ayay nolosha socotaa. Time's going, laguma sugayo. As time is going, waxaa la rabaa inaad adna la socoto si aad meeshaad gaadhaysa aad ugu dhawaato. Every day and every sunrise, maalin kasta soo kacdaaba, cadeed kastoo maalin kasta soo baxdaa, waxa waajiba inay noo dhowayso meeshaynu rabno. Ilaa in waxaynu u dhowaanaynaa every second, every minute, waxaynu u dhowaanaynaa dhimashadeenni, waxaynu u dhowaanaynaa qabrigeenni, waxaynu u dhowaanaynaa the end of our lives. Marka inagoo sidaa ugu dhowaanaynaa, on the other side we should get closer. Meeshaan rabnay waa inaan u dhowaanaa. Haddayna sidaa noqonayna, definitely nolosheennu waxay aqbashay oon ku raalli noqonnay inaanay taariikhi naga hadhin, inaan qof sugan oo la mahadiya inaan noqon, qof adduunka wax ku soo kordhiya inaan noqon, qof naftiisa ka faa'iideeyey waxyaabihii la siiyey aan noqon. Waxaasaynu ogolaanay. And I don't think inuu inaga mid yahay qof ogolaaday inuu siduu u joogo uun nolosha ay dhammaato. Even haddaad adu doonayn oo una kugu jirin rabitaanka inaad isbeddesho oo tis qaado, tanaado ood hore u dhaqaaqda, hadduuna kugu jirin, it's forced, waa lagugu khasbaya. Sidaa una joogi maysid. Gadh baa kaa soo bixi, timaha kugu bixi, waad ciroobi, waad weynaani, perhaps inaad buurnaato, perhaps inaad dhuubnaato, whatever. Sidaa tahayaga ma ahaanaysa definitely. Laakiin waxaan u baahannahay sidaan ahay haddaanan ahaanayn oo natureka iyo dabiicadda Ilaahay ku abuuray ay tahay inuu qofku socdo uun, inuu waqtigu socoto uun, inuu adduunyadu socoto uun, in isbeddel natural and artificially socdo uun. Hadduu kaasi yahay marka xeerka universalka, Xeerka Ilaahay dabeecadda u abuuray noloshan hadday tahay, what's holding me back inaan isbedelo? Maxaanan u dooran kari laayahay inaan isbedelo? I should make a choice. Waa inaan idhaha, "That's not the change I need." Anu isbedelkan ma rabo, waa kan isbedelkaan rabaa. Anu sidan ma rabo, sidanaan rabaa. Anu tan waan diiday, tanaan doonaya. Anu tan waan nacay, tanaan raaraadinaya. Anu waxaan doonayaa nolosha nuucaaya inaan ku noolaado. Ma rabo inaan nolosha nuucana ku noolaado. Haddaynu saa noqon weyno oo isbeddelka innagu aynu keenayno aynu dooran weyno what kind of change uu noqonayo, definitely nolosha waxba kumaynaan soo kordhin. Den haddaanad nolosha aad wax ka tarin oo noloshu ayna ka jawaabayn ambitionskaaga iyo rabitaankaaga iyo dumuuxaadka kugu jira iyo wanaagyada iyo didiilada kugu jirta iyo ibdaac iyo kartida kugu jirta, haddaanay noloshaadu haddayna noloshu ka jawaabayn ood adigu ka jawaabayso waxay nolosha keentay, still your life hasn't started. Noloshaada maad bilaabin.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, guud ahaan waxaa intaas noogu dhana barnaamijkeenii Hiigsiga Nolosha oon toddobaadkan ku eegaynay buug lagu soo bandhigay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga oo lagu magacaabo Daryeel Naafo, islamarkaana uu soo bandhigay wiil runtii ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo lagu magacaabo Khadar Maxamed Diiriye, Abwaan Abraar. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey walaalkay Daahir iyo sidoo kale walaalkay Axmed Xasan. Dhanka habaynta iyo qurxinta barnaamijku waa Injineer Seerabta. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay, idinlana socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiye. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.
Nafiyaha cilada waqtiga cilmiyo faa'iido ka baro, culayska ku soo wajaha ka qaado wixii cashara.